الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها، قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 ee Suuratulkahf. Waxay noo socotay qisadii ku saabsanayd Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam, safarkii ay wada galeen kadib markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo cilmi aalib ah uu usoo safray inuu ka faa'iideysto Nabiyullaahi Khadar cilmiga gaarka ah oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxyaalaan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah in cilmiga loo safro oo juhdu lagu bixiyo. Waa Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam oo rususha ulul casmiga ka mid ah, shanta rasul oo rususha Ilaahay soo diray ugu fadliga badan, oo kitaabkii Towraad ah Ilaahay usoo dejiyey, oo cilmi badan Ilaahay siiyey, ayaa hal qof cilmigu ka faa'iideysanayo u safraya oo safar dheer u gelaya ilaa uu labadii badood dhexdoodii meesha Ilaahay uu u calaamadiyey meeshaa ninkii uu ka helay. Dabeedna waxaynu arkaynaa inuu ku sabray inuu la safro, inuu ku yidhi Nabiyullaahi Khadir: innaka lan tastadiica maciya sabra, aniga la jirankayga socdaad ila socotid awood uma lihid oo uma safri kadhid. Sidaa hadduu ku yidhi, haddana waatuu yidhi waa ku sabraya. Qaala satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsii laka amra. Ilaahay idankiis waxaad heli doontaa anoo sabir badan oo sabraya, ee tala xaggaa ka timidna kugu diidimayo, kugu caasimayo. Marka waxaynu joognay, Allah wuxuu yidhi: fandalaqaa, way tageen labadii nebi, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka koreen, fi safiinati, doonidii. Dabadeedna markii baddii dhexdeedii la fuulay oo meel dhexe la marayay, weliba doonida waa tii la yidhi Khadir bay garteen, marka nooli la-aan ayay kusoo qaadeen iyagoo ixtiraamaya. Kharaqahaa, doonidii Nabiyullaahi Khadir waa jeexay, loox buu ka saaray. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse intuu haysan waayey: akharaqtahaa, ma dilaacisay oo ma daloolisay doonidii, lituqriqa, si aad u maanshaysid, ahlahaa, dadka doonida saaran, si badda aada ugu hafajisid oo aada u maanshaysid miyaa doonida looxa uga saadhay? Laqad xaqiiqee ji'ta, waxaad la timid Khadirow, shay-an, shay baad la timid, imran, oo aada iyo aada u weyn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaat, qaala wuxuu yidhi Khadir markaa isagoo u jawaabaya: alam aqul, ma waanan kugu odhan Muusow, innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maciya, aniga la jiritaankayga, safar aada igula jidhid oo safar aada igula socotid, sabran, adkaysi u kari maysid. Macnaha adkaysi sabr aad igula socotid ma yeelan kadhid, horay ma waanan kuu odhan, waro ima raaci kadhiday, iska joog, soo anay ku idhi ma ah safarkayga u sabri mayside. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam isagoo cududaaranaya: laa tu'aakhidnii, Khadirow, ha ii qaban, bimaa kii nasiitu, aan hilmaamo, ay binisyaani, ee hilmaankayga ha ii qaban, waa ishilmaamay hadda. Walaa turhiqnii, hana igu kallifin, min amrii, taladayda xaggeeda aan kugula socdo, cusran, culays haygaga dhigi, oo inaan kula socdo wax culusoo dhib igu ahna haygu kallifin oo markaa aan kaa har. Xadiiskii saxiixa ahaa ayaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaani Nabiyullaahi Muuse markaa nisyaan bay ka ahay, ilmimaa nasiitu waa kaa yidhi, ballantii awal Khadir uu la galay oo ahayd falaa tasalnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra, wuu hilmaamay. Markaan intuu hilmaamay ayuu markaas su-aashan ee arrintan ayuu markaas ugu jawaabay oo ku yidhi: ma waxaa rabtaa doonida, ma waxaad u doloolinaysaa dadkii doonida saaraa inaad qarqisid? Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban Khadirow, bimaa nasiitu, hilmaankii aan hilmaamay ha ii qaban, walaa turhiqnii, hana igu kallifin ha igu khasbin, min amrii, taladayda xaggeeda, macnahaan kugula socdo, cusran, culays ha igu kallif aanan kugu raaci karin. Fandalaqaa, markaa wuu iska cafiyey. Marka fandalaqaa, dabeedna way tageen.
Labadii nebi doonidii bay ka degeen, meel biriya ayay marayaan. Xataa idaa laqiyaa, ilaa ay kala kulmeen, qulaaman, wiil bay la kulmeen. Faqatalah, Khadir wiilkii waa dilay, surkuu kow ka siiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse intuu ishayn waayey calayhi salaatu wasalaam: aqatalta, ma dishay, nafsan, naf miyaa dishay, zakiyatan, zaakiyatanna waa la akhriyaa, naf dahiran miyaa dishay oo wax dembiya aan gelin. Zaakiya culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa naf aan dembiba lahayn oo macnaha aan qaangaarinoo dembiba aan lahayn. Zakiya haddii la akhriyana waa naf intay dambowday Ilaahay u noqotay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen labadaba waa isku macno, oo macnuhu wuxuu noqonayaa naf aan dembi lahayn miyaa dishay, bikayri nafsin, naf ay dishayna aan la arag, adoo macnaha qisaas aan ku dilin, naf aan naf Ilaahay goyn oo naf kale aan dilin oo tahiran aan dembi lahayn. Zakiyatan macnaha macaasi iyo kufri iyo ayay ka dahiran tahay, miyaad iska dishay bikayri nafsin, naf ay dishay la-aanteed. Laqad xaqiiqe ah ji'ta, waxaad la timid Khadirow, shay-an, shay baad la timid, nukuran, oo sharciga aada loogu naco, wax la inkiro oo fool xun oo munkar ah ayaad la timid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi mar kale Nabiyullaahi Khadir: alam aqul, ma waanan kugu odhanin, laka adiga Muusow, ma waanan kugu odhan, innaka adigu sidaadaba lan tastadiica, ma kari kadhid, maciya aniga macayga, sabran, sabr aada igula socotid, sabr aada igula socotid, macnaha safarka macage aada ku tahay safar aada igula socotid yeelan maysid oo awoodi maysid, horaysoo anigii kuu idhi ma ah. Markii hore wuxuu yidhi alam aqul innaka, hadda laka buu ku xoojiyey, maxaa yeele canaantu intii hore waa ka xoog badan tahay, taagiid bay sii faa'iideynaysaa. War adigaagan kan ah iyo adiga sowma kala cusla, saasoo kale weeye. Markaan wuxuu yidhi war maanan kugu odhan adiga oo innaka adigaan ah safar ilama safri kadhid oo inaad ila socotid ma awoodi kadhid oo ilama safri kadhid, sotaan ku iri maaha. Culimmadu waxay isweydiiyaan sidee bay u dhacday Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam wiil wuxuu galay aan la ogeyn inuu iska dilay. Mid waxaa la yidhi wiilkan wuxuu ahaa nin qaangaar ah oo sidaa dembi ku galay oo macnaha gaalnimo ku qaangaaray oo ku weynaaday, sidaasuu u dilay. Waana inoo imaan doontaayo. Wuxuu ahaa wiil labadiisa ab muminiin ay yihiin oo wuxuu ka baqay oo Ilaahay xaggiisa looga sheegay hadduu sii noolaado inuu labadiisa waalid gaalnimo sabab ugu noqonayo. Laakiin hadduu saqiir yahay ka war, ile saqiirka gaalnimo laguma xukumi karo oo gaalnimo laguma dili karo. Taa marka waxaa lagu daweynayaa diintii iyo sharcigii uu haystay Nabiyullaahi Khadir ayaa banaynaysay. Markii Ilaahay xaggiisa looga sheegay wiilkaasi labadiisa waalid inuu gaalnimo ku xambaaro inay dhici kadho hadduu koro oo labadiisa waalid jacaylka ay jecel yihiin darteed inay la gaaloobaan in la dili karo, shareecadiisa ogolay. Intaasaan uga gudbayn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, ilaan waa tii lacnaanto lagu yidhi war sowtaan kugu yidhi maaha adigaan ilama socon kadhib. Qaala wuxuu yidhi mar labaad isagoo Nabiyullaahi Muuse cududaaranaya: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay xaggii haddaan kaa waraysto, bacdaha, bacda haadihi almara, markaan labaad ka gadaal wax kale haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hay raacin buu. Macnaha safar ay fi safari, safarka igula saaxiibi maysid, waa ku kala tegaynaa buu yidhi. Markaan marka isma hilmaamin, laakiin munkarkaas isagu wuxuu arkay wax weyn meesha inay ka dhaceen, wiil yaroo wuxuu galabsaday aan loogeyn la iska dilay, waa la cuslaatay. Marka waa ka aamusi waayey, laakiin isma hilmaamin. Markaana toos ayuu nebiga arrinta u weydiinayay. Marka wuxuu yidhi haddii wax dambe aan ku weydiiyo bacdaha, ay bacda haadihi almara, markaan labaad ka gadaal, falaa tusaaxibnii, hayla socon buu yidhi, ay fi safari, safarkii mar dambe ha igu raacin, waa kala tegayn. Qad xaqiiqe eh balaqta, waxaad gaadhay Khadirow, min ladunnii, agtayda wixii hadda ka dameeya, cudran, cududaar ayaad gaadhay, ayna ku kala tegayn.
Oo mar dambe waxaad samaynaysa haddaan ku weydiiyo, cududaar baad leedahay markaas inaad tidhaahda iga har, raaci maysid. Macnaa cududaarkii waa kuu buuxsamay. Hadda kadib haddaad iska kay reebtid intaan kula hadlo, wax eeda kuma lih. Fandalaqaa, way tageen dabadeedna, waa markii saddexaad. Xataa idaa atayaa, ilaa ay uga yimaadeen, ahla qaryatin, magaalo ehelkeed ilaa ay uga yimaadeen, macnaha meel magaalo ah oo la degan yahay ilaa ay uga yimaadeen. Istadcamaa, markaasay ka quudin dalbeen, macnaha martigelin bay ka dalbeen. Ahlahaa, magaaladaas ehelkeedii ayay waxay ka codsadeen inay martigeliyaan. Barya kama aha, ilaan baryada waa tii la reebay, laakiin hadde waa martiyo, xaq bay ku leeyihi, oo qofka martiga hadduu kugu soo hoydo, dee martigelinta xaq buu kugu leeyahay sida la ogyahay. Fa abow, way diideen ahlu qaryihii, an yudayifuuhumaa, labadii nebi inay martigeliyaan oo ay marti qaadaan, way diideen arrintaas, waa ka seexdeen meeshuu nidhaahno wey. Dabadeedna fa wajada, waxay heleen markii macnaha waagii uu baryey ayay waxay ka heleen Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir calayhim asalaatu wasalaam, fiihaa, qaryadii dhexdeedii waxay ka heleen, jidaaran, derbi bay arkeen, yuriidu, doonaya oo macnaha u dhow, an yanqada, inuu dumo, deyr sii dumaya, derbi sii dumaya ayay arkeen. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii dhexdeedii waxay ka heleen, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, macnaha u dhow weeye, an yanqada, inuu dumo. Inqidaadku waa dumid, inuu dumo, dhulka ku dhaco. Fa aqaama, dabeedna Khadir intuu kacay ayuu macnaha derbigiibuu toosiyey oo ka shaqeeyey. Xadiiska waxaa ku jiray inuu famasaxahaa biyadih, derbigiibuu gacantiisa ku masaxay oo kaga shaqeeyey oo ku toosiyey, sidii hore asalka ahayd ayuu ku celiyey. Fa aqaama, derbigiibuu toosiyey oo hagaajiyey Khadir. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, markan wuu ku talagalay, low shita, haddaad doontid, latakhadta, waxaad yeelanaysa oo aad qaadanaysa, calayhi, calaa iqaamati aljidaari, jidaarka toosintiisa, ajran, ujraad ku qaadanaysa. War nimankiina ka seexday oo ina qadiyey oo martigelintii inoo diiday inaad dayr u dhistid oo aad ugu tabarucdid, arrintaas suurtagal maaha eh, nimanka ujro inoo ka qaad buuyo, waa inaad ujro ka qaadaa maadaama shaqada aada u qabatay oo derbigii aada u toosisay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, low shita, haddaad doonaysid, macnaha doon weeye oo macnaha waa amar baa meesha ku jira, latakhadta, waxaad yeelan lahayd oo macnaha aad ka qaadan lahayd qaryada, calayhi, calaa iqaamati aljidaari, ajran, ujuuraa ka qaadan lahayd, inla waa u shaqaysa, iyaguna wayna ka seexdeen, waxba inama tarin. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir markaas, haadaa, warkaan ugu dambeeya oo hadda aada igu tiri, firaaq ama waqtigan hadda la gaaray, maadaama markii saddexaad su-aal aada i weydiisay oo aada aamusi weyday, firaaqu beynii wa baynik, aniga iyo adiga dhexdeenna kala tageennii weeye aan kala tegi lahay, ay firaaqu bayninaa iyadoo la yiri oo kale weeye, dhexdeena inaan kala tagno waqtigii la gaaray weeye. Dabadeedna wuxuu yidhi, mar haddaan kala tegayno, sa unabi'uka, waxaan kaaga warramayaa, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisi baan kaaga warramaya, lam tastadic, aadan awoodi karin, calayhi, korkiisa, sabran, inaad igula saburtid oo aada igula socotid waxyaalihii macnaha aan sameeyey oo saddexda ahaa oo aada awoodi weyday inaad aamustid oo safarkeena aada ku sabirtid, tafsiirkoodii aan mid walba kuu sheegayaabay. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warramaya, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisa. Maa waxay noqonaysaa wixii ay soo mareen, kaasoo lam tastadic, aadan awood u yeelan, calayhi, korkiisa, sabran, inaad igula adkaysatid oo aada aamustid. Waa ka ama safiinatu, doonidii ugu horreysay oo markay fuuleen Nabiyullaahi Khadir sala allahu calayhi wasalam looxii uu ka saaray, fa kaanat, waxay ahayd doonidaas, limasaakiina, dad masaakiina baa iska lah oo yacmaluuna, kaga shaqaysta doonida, filbaxri, badda ayay kaga shaqaysanayeen. Fa aradtu, waxaan doonay dabadeedna, An aciibahaa, doonida inaan ceebeeyo oo aan ceeb u yeelo. Maxaa yeelay, sababtu maxay ahayd? Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum ay amaamahum weeye, sida culimmadu u badan yihiin. Waraana qur-aanka waynu soo marnay, marar baydna dhacdaa in waraa bimacnaa amaam loo jeedo. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum, meeshaynu macnaha u soconnay horteeda waxaa ahaa, macnaha dadka doonida saaran hortooda waxaa ahaa malikun, nin boqora baa joogay oo ya'khudu dhacayay kulla safiinatin saalixatin. Ibnu Cabbaas ayaaba sidaa akhriyey, kulla safiinatin, dooni kasta, saalixatin oo caafimaad qabta, khasban dhicitaan ku qaadanaya iyo boob. Wa kaana waxaa ahaabuy waraa'ahum, macnaha doonida dadka saaran hortooda, ee maliku nin boqorah ayaa hortooda joogay oo ya'khudu qaadanayay kulla safiinatin, dooni walba oo saalix ah, ilaa hadday xun tahay wuu ka tegi lahay, khasban si dhaca ku qaadanayay. Sidii baana dhacday baa la yidhiyo, goortii ninkii boqorka ahaa ay soo mareen oo doonidu arkay, war waxaan kharbaan weeye yiri, naga kaxeeye marabne. Wa ama alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu wiilkuu dilay weeye, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu aabbihiis iyo hooyadiis mu'minayni, laba mu'miniina bay ahaayeen oo Ilaahay rumeeyey. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannay hadduu koro oo sida uu ku weynaado, an yurhiqahumaa, aabbihiis iyo hooyadiis inuu ku kallifo oo khasab kaga dhigo, duqyaanan, qooq inuu khasab kaga dhigo oo ay qooqaan jacaylka ay jecel yihiin darteed, inay xadka kaga baxaan ayaan ka baqnay buu yidhi. Iyo wa kufran, gaalnimo inuu sabab ugu noqdaho diintaba jacaylkiisa ay kaga baxaan, maadaama isagu uu kaafir yahay, saasaan uga baqay buui. Waa inoo imaan doontaaye waxaasoo dhan Ilaahay xaggiisa in laga faray ayuu sheegi doonaa. Qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala safarkii ay wada galeen Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir calayhim asalaatu wassalaam, oo waxa faraha badan oo cilmiga ah uu ka faa'iidaysanayay Nabiyullaahi Muuse Nabiyullaahi Khadir. Waxay noo soo socotay su-aashii saddexaad markuu weydiiyey, markay yimaadeen meeshii magaalada ahayd oo magaaladii ay ka seexdeen oo ay qadeeyeen, inuu arkay, inay arkeen oo ay heleen dayr sii dhacaya, dabeedna jidaarkii inuu ka shaqeeyay Khadir oo toosiyey. Markaas Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, haddee nimanka ujraad inoo ka qaadaysaa. Warkaas ugu dambayntii waatay ku kala tageen. Dabeedna waatuu soo yidhi Nabiyullaahi Khadir, sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabra, waxaan kaaga warramayaa asbaabta keentay inaad macnaha aada ila socon weyday, waxyaalihii aynu soo marnay tafsiirkoodii baan kuu sheegaya. Taawiil meeshan bimacnaa tafsiir bay ugu jidhaa, caddayntoodii, caaqibatul amrina waa la yidhaah arrinta waxay ku damaynayso. Marka ugu horreyn doonidii buu usoo fasiray, waa isaga yidhi doonidii looxa aan ka jeexay waxaa iska lahaa limasaakiina, dad masaakiina. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala meeshaasuu u daliishaday masaakiintu inay ka fiican yihiin fuqarada, oo fuqarada faqiirka iyo miskiinka in faqiirku liito. Maxaa yeelay masaakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay hadda dad dooni leh oo dooni ku shaqaysanaya, marka wax waa haystaan laakiin waxbaa ka dhiman. Laakiin faqiirku waa qof aan isagu waxba haysta oo beerkiisa aan beer ka xigino, wax u haysto aan la arag. Marka waa islaal xoog badan. Marka waatuu soo yidhi doonida waxaa lahaa dad masaakiinah oo baddaa kaga shaqaysta, dabadeedna waxaan doonay inaan ceebeeyo, maadaama doonidu meeshay u socotay uu joogay nin boqor ah oo dooni walba oo caafimaad qabta dhac ku qaadanaya. Wa ama alghulaamu, wiilkii ayuu haddana u fasirayaa, wuu dilay oo surka uu ka jaray. Wa ama alghulaamu, wiilkii, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu aabbihiis iyo hooyadiis mu'minayni, dad mu'miniina bay ahaayeen oo Ilaahay yaqaan. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, wiilkuna macnaha kaafir buu ahaa oo sidaasaa Ilaahay u qadaray, hadduu koro jacaylka ay jecel yihiin darteed ayaan waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo labadiisa waalid duqyaanan, qooq inuu ku kallifo, inay xadka ka baxaan oo xadka uu ka saaro. Maxaa yeelay ilmaha waalidka jacaylkiisu hadduu ka bato, wax badan oo Ilaahay xarimay ayaa laga yaabaa inuu ku raaco ama uga aamuso.
Ama uu ka yeelo, wa kufran, iyo gaalnimo inuu ku kallifo oo gaalnimo uu sabab ugu noqdo ayaan ka baqnay. Fa aradnaa, waxaanu doonnay an yubdilahumaa Allah, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo labadooda, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, wiil ka khayr badan, minhu kaas oo zakaatan, xagga dahiraanta macaasida iyo kufriga laga dahiraado, oo wa aqraba, uga dhowaansho badan labadiisa waalid, ruuxman, xagga naxariistana uga dhowaansho badanoo waalidkiis uga naxariis badan. Sidaas ayaanu doonay buu. Wiil kale macnaha ayaa Ilaahay siinaya oo bedelkiisa kaas Ilaahay uu siinayaa oo kaa uga khayr badan, hadday noqoto xagga dahiraanta dembi laga daahir yahay iyo hadday noqoto xagga naxariista waalidkiisa uu hayo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay bi, oo wiilka inaan dillo keenay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo labada waalid, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, wiil ka khayr badan, minhu, wiilka xaggiisa, zakaatan, xagga dahirnaanta kaga khayr badan, waa tamyiiskii, wa aqraba, uga dhowaansho badan, ruuxman, xagga naxariista waalidka loo naxariistana uga dhowaansho badan. Wa ama aljidaaru, jidaarkii, derbigii aan toosiyey, fa kaana, wuxuu u ahaa derbigu, lighulaamayni, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayni, oo agoon ah, oo filmadiinati, magaalada deganaa oo magaalada joogay, awal qarya habay ahayd, xataa idaa atayaa ahla qaryatin. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa magaalada ee qaryada magaalo badan, marar badan magaalo waa lagu idlaaqi karaa, lin asal ahaan qaryada ayaa yar. Madiina haddii la yidhahdana waa magaalo weyn, laakiin meel qaryo ah magaalo waa lagu sheegi karaa, sida aayaddan hadda ay noo caddaysa. Wa kaana, waxaa ahaa buu yidhi, taxtahu, jidaarkaah aynu toosinay hoostiisa waxaa ku qarsoonaa, kanzun, kayd ayaa ku qarsoonaa, lahumaa, labada wiilo agoonta ah ay leeyihiin. Labadaa wiilo agoonta ah dayrkaa waxaa uga qarsoonay derbigii aan toosinay kanzi. Kanzigu waa xoolo fara badan oo dahab iyo lacagaho meeshaa ku duugano, meeshaasa loogu qariyey oo waalidkood ay ugu qariyeen sida muuqanaysa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, abuuhumaa, labadaas wiil aabbahood, saalixan, mid suuban oo Ilaah yaqaan buu ah, oo saalix ahoo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomahaba ka soo baxa ayuu ah. Fa araada, wuxuu doonay, rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqa, labada wiil inay qaan gaaraan, an yabluqa, inay gaaraan labada wiil, ashuddahumaa, xooggoodii inay gaaraan, macnaha waqti ay kansigooda iyo lacagta meesha ku duugan ay kula soo bixi karaan, oy ilaashan karaan, ay ku shaqaysan karaan inay gaaraan ayaa Rabbi doonay, oo wayastakhrija, markaana ay la soo baxaan xooggooda markay gaaraan iyo awooddooda, kanzahumaa, kaydkooda ay la soo baxaan, raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay ayaana sidaas u yeelay buu yidhiyo. Ilaahay baa ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala wiilashaas dayrka in loo ilaaliyo. Aayaddan cibar badan baa ku jira, oo waxaa ka mid ah waalidka wanaagsan Ilaahay ilmihiisa waa ugu ilaaliyaa. Haddii waalidka uu saalix yahay oo uu dhinto, caruurtiisa yaryar salaaxa fadligiisa ayaa ilmihiisii Ilaahay ku ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku dhaqaalaya, oo waynu arkaynaa hadda. Sidoo kale aayaadkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaynu arkaynaa saddexda arrimoodbaba waa ixsaan bini aadamka loo sameynayo. Ayadda hore waxay ahayd dad masaakiin oo dooni loo ilaalinayo, xoolihii baa loo ilaalinay. Aayadda labaadna waxay ahayd dad, macnaha sababtii labaad wiilkii uu dilay, dad caqiidada iyo diinta loo ilaalinayo. Tanna waynu arkaynaaye waa dad xoolaha loo ilaalinayo. Halkaa waxaad ka ogaanaysa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah in la dhaqaaleeyo, oo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda in loo ilaaliya inay diinta waa ka wafcalu lkhayra, oo dadku ay noqdaan dad khayr ka shaqaynaya. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, waatii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka ugu waxtarka badan.
Barnaamijkaaga iyo taladaada waa inay ka mid tahay inaad dadka anfacdid. Laakiin qofku hadduu anaani noqdo, aniga keliya, aniga keliya ee danteyda u fikiraya, danteeda keliya aan ka shaqaysanaya, cid kale eegi mayo, qofkaasi ma fiicna, qofkaas khayr badan baa ka maqan. In haddee sida aanu ku badbaadinna waaba dhici ka dhaabo, maxaa yeele qofka waa waajib saaran dadka wuxuu u qaban karo qofku inuu u qabto. Faaraada wuxuu doonay buu yidhi rabbuka Rabbigaa an yablugaa, labada wiil inay gaaraan, ashuddahumaa, xoogooda, oo macnaha awood ay lacagtaa kula soo bixi karaan iyo kansigaas, oo wayastakhrijaa, markaasna ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda ay la soo baxaan, ay ku shaqaystaan. Sidaana maxaa Ilaahay u yeelay? Raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay uu naxariisanayo ayaan dayrkii gurigii, macnaha jidaarkii aan u dhisay oo aan u taagay. Rabbi baa ugu naxariisanayay labadaas, maxaan ku idhaahdaayey, labadaa wiil oo kansigaas meesha ku jira iyagu iska lah. Wuxuu warkii ku khatimay Nabiyullaahi Khadir: wamaa facaltuhu, arrimaha aynu soo marnay uma samayn Muusow, can amrii, taladeeda xaggeeda uma samayn, ee Ilaahay xaggiisa la iga faray. Halkaasay ka caddaatay waxa uu samaynayay oo dhan waxyi Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo inay ku timid, ee isagu ijtihaadkiisii tala uu qaatay inaanay ahayn. Arrintaas waxay marka daliil kale u tahay Khadir inuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Daalika, tafsiirkaas iyo caddayntaas aan soo marnay buu yidhi, ta'wiilu maa, shay tafsiirkiisii weeye, lam tasdic, aadan la awoodi karin, calayhi, korkiisa, sabran, adkaysi aad igula socotid. Wixii aad la awoodi weyday tafsiirkiisii waa kaabuu yidhi, waa kuu caddeeyey. Halkaas ayaa lagu kala tegey labadii nebi oo lagu kala dhaqaaqay. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan markuu aqrinayey oo aayaadka uu fasirayey, hadduu Nebiyullaahi Muuse sabri lahaa, macnaha cilmi kaloo fara badan baynu ogaan lahaa, laakiin haddii Ilaahay baan u qadarin. Allah wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay kaa waraysanayaan oy ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn ninka la yidhahdo xaggiisay kaa waraysanayaan. Waa qisadii saddexaad oo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nimanka Yahuudda ahaa, sida culimmadu u badan yihiin, ayaa ku xujeeyey. Ruuxii waa inagii kusoo marnay Suuratu Lisraa, Asxaabulkahfina suuradda bilowgeeda waa inagii kusoo marnay. Halkaana nin Dulqarnayn la yidhaahdo ayay weydiiyeen xaalkiisu waxa uu ahaa. Ninkaasa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Dulqarnayn waxaynu arki doonaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa nin adduunka Ilaahay makaneeyey oo mashriq iyo maqrib maray oo adduun badan maray oo ciidan iyo xoolo iyo maal Ilaahay u dhiibay. Muxuu ahaa? Ma nebi buu ahaa mase wuxuu ahaa qof saalix aho Ilaahay yaqaan? Inuu nebi ahaa wax daliil ah looma hayo. Waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu slam inuu yidhi Dulqarnayn iyo Tubac midna xaqiiqadiisa waxa uu yahay Ilaahay xaggiisa lagagama sheegin, inay ambiye yihiin iyo inay dad saalixiina yihiin macnaha la iima caddayn. Waa ka innaguna intaas baynu ku daynaynaa. Wayasaluunaka, waxay kaa wareysanayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn xaggiisa. Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey? Culimada qaar baa yidhi laba gees buu lahaayo Ilaahay uu abuurayo wuu qarin jiray, laakiin tafsiirka waa laga xoog badan yahay. Qaar waxaynu Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey maadaama adduunka labadiisa gees uu maray, sidaasaa Dulqarnayn loogu bixiyey, ama ciidamada faraha badan uu lahaa baa loogu bixiyey. Tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliyay. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, sa atluu, waa idinku akrinaya, calaykum, korkiina, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, sheekan xaggiisa idinkaga akrinaya. Dikran waa war, warbixin xaggiisa ku saabsan ayaan idin akrinaya, ku dheh cidda ku weydiinaysa. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu makannaa, waxaanu makaninay, lahu, Dulqarnayn, fil ardi, arladii baan makaninay, arladii baan gacanta u gelinay maamulkeeda. Waka tamkiinka meeshan waxaa loo jeedaa nin waxaa dhulka meeshuu doono maraya, meel allaa meeshuu doonana arlada ka xukumaya. Magaciisu muxuu ahaa? Waa la isku khilaafaa. In la odhan jiray Iskandar Alyunaani ayaa mudda culimmadu inay u badan yihiin, inkastoo culimada qaarkood ninkaa laftigiisa islaamnimadiisa Lama hubo. Ninkaana waxaa la hubaa nin mu'mina inuu yahay, sida aayaadku ay caddaynayaan. Ilaahay ayaa cilmigiisa aan u daynaynaa. Nin uun boqor ah oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey, awoodna Ilaahay adduunka ku siiyey ayuu ah. Innaa anagu makannaa, waanu makanina, waxaanu u gacan gelinay. Tamkiinku waxa qofka arlada siduu doono u maamulo. Lahu Dulqarnayn fi lardi, arladii baan makanina. Wa aataynaahu, waxaanu ka siinay, min kulli shayin, shay walba oo isaguu doonayo, sababan, sabab uu ku gaaro ayaanu siinay. Wax walba uu rabo jidkii uu ku gaari lahaa iyo sababtuu ku heli lahaana Ilaahay waa siinay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan ay ariiqan, jid buu raacay uu rabo inuu ku gaaro qoraxdu meeshay u dhacdo. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray, maqriba shamsi, qoraxda dhicitaankeedii meeshii ay ku dhacaysay ilaa uu gaaray, oo macnaha bad ay soo xidhay wey, oo beri dambe oo lagu socdaa aanu jirin. Wajada, wuu helay, haa, qoraxdiibuu helay, taqrubu, inay tahay mid ku dhacaysa, fii caynin, il dhexdeed, xami'atin, oo madow inay ku dhacayso. Culimmadu waxay u badan yihiin badda waagi hore la ohan jiray Baxrulmuxiit, waa badda hadda la yidhaha Atlantic Ocean la yidhaahdo, badda maxaanku idhahdaayey ee galbeedka Africa dhacda iyo galbeedka Yurub, oo qaaradda America iyo Yurub iyo Africa baddaa u dhexaysa ayaa Baxrulmuxiid la oran jiray. Baddaas xeebteedii buu istaagay, markaasuu wuxuu arkay qoraxdii ku dhacaysa ee il madow. Waa ra'yal cayn weeye. Qofku meel xeeba hadduu istaago goor qoraxdu ay dhacayso, waxaa u muuqanaya sidii qoraxdiioo meel il ah oo madow oo kale ku dhacaysa. Ee qoraxdu badda iyo dhulka midna kuma dhacdo. Sida innagaba qoraxda inoo dulmadho ayay dhulka oo dhan u dulmadhaa, meelay kaga dhacdaana ma jidho. Iyaduna xidiga Ilahay halkaa ku abuuray weeye, dhulkuna xidig xidigaha ka mid ah oo samadaas iyo hawadaas Ilaahay ku abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Fii caynin xaamiyatin, culimada qaar baa akhriyay xaamiya, bimacnaa kulul bay noqonaysa. Xami ahna waa madow, oo macnaha meel madow oo kale ayay qoraxda ku dhacaysa. Waa isha aragtideeda. Markuu xeebta istaagay, qoraxda waxay ula muuqatay sidii il madow oo kale iyadoo ku dhacaysa. Wajada, wuxuu ka helay, cindahaa, meeshaas macnaha qoraxda uu ku dhacaysa, macnaha beriga uu istaagay oo galbeedka ugu damaysay, qowman, qoluu ka helay. Qulnaa, waxaanu u nidhi, yaa Dulqarnayni, labada geeskii u saaxiibka ahaayo Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabtid qolada meeshan aad ka heshay oo adduunka aad ku ciqaabtid, wa imaa an tattakhida, iyo inaad yeelatid, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag inaad u samaysid oo dhexdooda wanaag aad ka yeelatid. Labadaas adigay kuu taallaa, macnaha adigu la xisaabtan weeye. Hadday fiican yihiinna fiicnaantooda iyo khayrkooda ku abaalmari, hadday xun yihiinna ciqaab adaa lagu daayay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Dulqarnayn, amaa man dalama, qofkii dulmi sameeya oo gaaloobay oo iyaga ka mid ah, fa sawfa, jeer dambe ayaa nucadibuhu, aanu cadaabaynaa, waa ciqaabaynaa kaas. Uma dabadeedna yuraddu, waxaa loo celinayaa qiyaamada, ilaa rabbihi, Rabbiga xaggiisa loo celinayaa, fa yucadibuhu, markaasa Rabbigii wuxuu ku cadaabayaa cadaaban, cadaab, nukran, oo aada iyo aad u xunoo la inkiro, dhib badan. Wa amaa man, qofkii isagu aamana, rumeeya oo iimaan laga helo, oo wa camila, ku camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuda, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, jazaaan, abaalmarin ahaan wuxuu u leeyahay. Waa tamyiiskii alxusnaa, oo macnaha alxusnaa ayaa lagu tamyiisiyey oo gadaal madhay. Falahu, wuxuu leeyahay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Lahuda khabarkeeda halkaasuu macnaha dhacay. Jazaaan macnaha xusnaa waxaan leeyahay waa mubtadihii, lahuna waa khabarkii horey soo maray, jazaanna waa lagu tamyiiziyey. Falahu, wuxuu leeyahay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd ayuu u leeyahay, jazaaan, abaalmarin ahaan. Culimada qaar baa jazaau goday oo jazaau lxusnaa markaa way fududahayo. Falahu, wuxuu leeyahay, jazaau lxusnaa, tii wanaagga badnayd abaalkeeda buu leeyahay. Wasanaquulu, annaguna waxaanu odhanaynaa, lahu kaas, min amrinaa, arrintayada xaggeeda, Waxaanu uga samaynaynaa yusran, fudayd. Annaguna arrimahayaga waa u fudaynaynaayo, wanaag baan u samaynaynaayo, waxba yeeli mayno wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.